Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada qodobkeennan oo aynu ku eegi doono tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu tegay magaalada Kismaayo. Maxaa ka dhacay airportka? Wasiir Xoosh oo salaan uu u rafaaday ugu dambeyn Axmed Madoobe ka qaadi waayey, Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo cadhaysan maanta soo degay, ilaa iyo gabadh ka mida dadkii soo dhaweynayay ay ka yaabtay labada madaxweyne wejigooda cadhada ka muuqata oo ay tidhi caadi iska dhiga, iyo sidoo kale ilaalada xooggan ee la socotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad amnigiisa u sugayay, iyadoo aad ka dareemi karto kalsooni darro xad walba gudubtay oo halkaasi ka muuqatay. Aan ku bilaabo muuqaalka ugu horeeya. Muuqaalka ugu horeeya waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxa uu salaan sharaf ka qaadanayay cutubyo ka tirsan ciidanka Jubbaland. Sidoo kale waxaa garab taagan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadoodaba wejigooda waxaa laga akhrisan karaa cadho qaangaadhay oo aada u xoogan oo aysan wejigii furfuraa ee qosolka iyo nashaadka lahaa aan laga dareemeynin. Sanad ka hor ayay ahayd markii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo kasoo degay magaalada Kismaayo. Maalinkaasi shirab iyo wax walba ayaa lagu soo dhaweeyey, aad buuna u faraxsanaa, laakiin maanta wejigiisa aad bay cadho uga muuqataa, ilaa gabadh ka mid a dadkii soo dhaweynayay kaamerada laga dhex maqlayo iyadoo leh caadi iska dhiga, markii ay ka yaabtay labada madaxweyne iyo sida ay u xanaaqsan yihiin. Aan sii daaya muuqaalkaas. Intaasi markaan uga soo gudubno muuqaalkaasi caadi iska dhiga ee maanta caanka ka noqday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, waxaan rabaa inaan mar kale haddana aan idinku duwo Wasiir Xoosh. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa rafaad badan isagoo u maraya inuu salaamo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kaamerooyinka soo qabteen, waxa uu isku dayayey inuu soo jiito ama uu salaamo, laakiin Axmed Madoobe oo u muuqda inuusan diyaar u ahayn salaanta Wasiir Xoosh ayaa isaguna isboojeeyey, sida muuqaalka ka muuqanaysa. Iyadana aan in yar sii daayo.
انظروا من أتى هنا.
يا إلهي،
إنه أبا خليفة.
مرحبا.
شبيه رجل.
Wax si niyaa u qoslaya Xoosh baa malahayga meesha maraya, salaantii uu u rafaadayna Axmed Madoobe kama uusan qaadin, laakiin waxaan filayaa markii bal aqalka martida la isugu tago lana nasto in salaantaasi si fiican loo qaadi doono. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo muuqaalka idiin muuqdaay waa ciidanka ilaalada u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinac walba ka horyaacaya, iyada oo ciidankii Jubbalandna ay kor iyo banaanka kore loo daayey. Waxaa ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud ka muuqata feejignaan badan iyo in ay aada u dadaalayaan, laakiin waxaa laga dhadhansan karaa kalsooni darro, sababtoo ah ciidanka meesha maraya tiradooda, hubka ay wataan iyo sida ay u ilaalinayaan madaxweynaha, ma moodid madaxweyne wadankiisii yimaaday ee waxaad moodaa madaxweyne furin dagaal oo Al-Shabaab lagula dagaalamayay ee tegey. Intaasi ayaana jeclay inaan kusoo gabagabeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.